Ololaha doorashooyinka ee ururada iyo xisbiyada qaranka oo maanta galay maalintiisii afraad ayaa waxaa maanta kaltanka u lahaa urur siyaasadeedka Talawadaag, waxaana uu cududiisa taageero ku soo bandhigay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Talawadaag ee gobolka Daadmadheedh, waxgarad, haween iyo dhallinyaro ayaa halkaasi kala hadlay taageerayaasha.
Waxaynu isugu nimi sidaynu u taageeri lahayn ama u soo saari lahayn ama xusbi qaran uga dhigi lahayn ururka Talawadaag uu hoggaaminayo guddoomiye Ibraahim Mahdi Buubaa. Haddaan Ibraahim Mahdi Buubaa hogaamiyaha xusbiga ururkaynu wadanay Talawadaag wax ka sheego, waxa weeye ninkii baarlamaanka, haddii alla idmo, golihii wakiiladii horuu ka mid ahaa, dhallinyaruu siyaasadda ku galay. Waa nin haddii beedankeeda leeyey shaarkiisa aanay waxba ku bi'in, macnaha wasakhi oo siyaasadda aanay waxba kaga bi'in. Waa nin haddii beedankeeda leeyey, waa ninkii Ciro feerka ku ilaalin jiray marka laysla ka qaada kursiga, ninkii feerka ku ilaalin jiray weeyi. Maantana codkuu ku ilaalinaya, codkuu ku ilaalinaya, uu ku dhisayaa maantana. Ninkaa ma doorannaa? Oodweynow, ninkaa ma doorannaa? Waxa weeye madaxweyneheennuna waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira aynu madaxweynaha u dooranaynaa. Madaxweyne inaynu dooranno soo islamaynaan qaadan.
Dadweynaha reer Oodweyne ee sharafta badan waxaan uga mahad celinayaa siday u soo baxeen xafladda urur siyaasadeedka Talawadaag, u maamuuseen, ugu samreen, bacadda ugu taagan yihiin. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo. Haddaynu in yar ka iftiiminno urur siyaasadeedku, marka hore mabaadidiisa siyaasadeed waa miday ku dhisan tahay Tala Wadaag. Waxyaabahaynu ku dooranayno waxaa ka mid ah waxa madax ka ah oo hoggaaminayo, hoggaanu ah siyaasi dayar, aqoon-yahana Somaliland iyo dadkiisa iyo dalkiisa midnaba aan ku ka gelin dembi ama xurguf siyaasadeed, xaashi cad la dhex taagan, sumcadna ku leh. Waxyaabaha labaad aynu ku dooranayna waxa weeye urur siyaasadeedka waxa ka go'an inuu doorto oo uu dhiso, uu isgarab taago musharaxeenna madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa kale oo aynu ku dooranaynaa waa nin ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh, gobolka Daadmadheedh ka soo jeeda, martina aanu ahayn. Maadaamuu gobolka Daadmadheedh ka soo jeedo, wuxuu noqon doonaa insha Allahu markaynu dooranno, wuxuu noqon doonaa mustaqbalkeenna iyo raasamaalka uu leeyahay gobolka Daadmadheedh.
Waxaynu gallay haddaynu nahay ururka Talawadaag ama taageerayaashiisa, doorashaynu gallay, doorasho dagaalkeediiya iyo hawsheeda iyo xanafteeda leh. Waxaynu kaga dhammaan karraa haddaynu nahay ururka Talawadaag iyo taageeradiisa isku duubni, isku duubni, kala dambayn oo adkaysi ayaynu guusha aan ku gaari karraa. Inagu haddaynu Oodweynan, annagu haddaynu Oodweynanahay, waynu wada joognay, waynu iswareysannay, waynu isxansannay. Madaxweyneena iyo ururkeenna midna laynoo tilmaami maayo, waynoo cadiye. Aynu sidaa u fahanno. Inaga madaxweyneenu waa Cabdiraxmaan, madaxweyneenu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyeheenuna waa Ibraahim Madi Buuba. Socodka ma siino, socodka ma siino, saasaynu guusha ku gaadhaynaa.
Anigoo ku hadlaya afkii dhallinyarada gobolka Daadmadheedh, waxaan maanta halkan taaganahay waa urur siyaasadeedka Talawadaag. Marka koowaad iyo marka labaadba dhammaan waxaan u mahad celinaya dadka ku dhaqan degmada Oodweyne. Reer Oodweyne waxaa laga dhaadhiciyey Talawadaag wuxuu ku shubanayaa Kulmiye. Waa been baanu leenahay, waa beentaasi, wax ku yeelaya male. Marka intaa laga yimaado, ururkan waa urur aynu leenahay, waa urur aynu waayaynu hadhow. Waar waxaan leenahay hurdada ka kaca, hurdada ka toosa, la soo baxa hurdadiina. Balanteenu waa Talawadaag, sawskumaynaan raacin.
Codkeedu waa Talawadaag.
Ururka Talawadaag ee uu guddoomiyaha ka yahay Ibraahim Mahdi Buuba, ururkaas Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu kii meel gaadho inuu noqdo. Haddii aanu nahay, haddii odayaashii aanu nahay ka yimid dariiqada Beerato, waanu u ducaynay. Maalintii horena waanu ducaynay, maantana waanu u ducaynaynaa, maantana waanu u ducaynay in Ilaahay meel gaadhsiiyo.
Halkan xafladda maanta isugu nimi, waxaynu isugu nimi urur siyaasadeedka Talawadaag. Talawadaag waa nin gurigiisii jooga, inuu martiyaa maaha. Waxaynu leenahay waxaan taageeraynaa ururka Talawadaag.
Waxaa weeye doorashadaa si silmi ah oo nabadgelyo ah Ilaahay nagu dhaafiyo. Ciddaynu doonayno khayr qabtana Allah inoo soo saaro. Xisbigan la yidhaaho Tala Wadaag waxaan uga rajaynaynaa insha Allahu tacaala kii soo baxa xisbiyada Somaliland oo qaranku soo baxaan Ilaah uga rajaynaynaa Ilaahaynu ka dhigo xisbi muntafica oo soo baxa ayaan Ilaahay rajaynaynaa.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.